Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Kaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona xulka Burtuqiiska oo markiisii ugu horeeyay ku guuleystay tartanka Nations League oo xil ciyaareedkan ay la ciyaareen xulka Spain, oo ciyaarta ahayd mid kama dambeys ah. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United iyo xulka Burtuqiiska oo markaasi ee ammaan kala dul dhacay xidiga kooxda kubadda cagta ee PSG iyo xulka Faransiiska Bruno ayaa markaasi tilmaamay. Xidigaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale macalinka xulka Spain oo markaasi ka hadlay guuldaradii ay xalay kala kulmeen xulka Burtuqiis. Yamal oo xalay markaasi ee gabay waajibaadkiisa, isagoo oo markay ugu horeysay ee ciyaaray tartanka ee Nations League finaalkiisa, isagoona wax caawin iyo goolal aan dhalin ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa markaasi ku daawan doontaan waxyaabihii ee markaa ugu waaweynaa ee laga qoray kulamadii xalay ee dhacay. Sidoo kale taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo markaasi kooxdooda u tilmaamay xidiga ee markaasi Burtuqiiska ee xalay guusha la gaaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Waxaa soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo Guuleeda Cali Cusmaan. Haddii aan ku bilaabno kulankii xalay ee markaasi dhex maray xulalka Spain iyo sidoo kale xulka Portugal oo markaasi ahaa tartanka kama dambeysta ee UEFA Nations League oo ay markaasi ciyaaraan wadamada Yurub ee qeyb markaasi ka ahayeen, waxaa markaa si heer sare ah loo soo gebagabeeyey kulan ciyaareedkan oo markaasi ka dhacay magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Xulka Spain iyo sidoo kale xulka markaasi Portugiis ayaa ciyaarta qeybtii hore ay soo bandhigeen ciyaar aada u sareysay, iyadoona labada kooxoodba ay markaasi goolal ee kala dhaliyeen. Ciyaarta ayaa gebi ahaanba ee kusoo idlaatay 2-2. Waxaa la isla aaday waqtiga dheeriga ah oo markaasi lagu daray, waxaana ciyaartaasi sidoo kale ee kusoo dhammaatay waxba oo markaasi waa la isdhaafi waayey, 2-2 ayay ku kala baxeen, oo markaasi waxaa la aaday goolkulaad ama rigoore. Waxaana ciyaarta ee markaasi bilaabay xulka Portugal oo goolkoodii ugu horeeyey dhaliyey. Sidoo kale Spain ayaa markaasi iyagana ku xigsaday. Ciyaarta ugu dambeyntii kusoo idlaatay rigoorayaal 5-3. Xulka Spain ayaa markaasi hal rigoora uu qalday, sidaasina looga adkaaday. Xulka Portugalna wax rigoora markaasi maysan khasaarin. Xidiga ee markaasi hogaaminaya xulka Bortuqiiska Cristiano Ronaldo ayaa markaasi noqday xidigii markaa koobka gacanta u geliyey xulkiisa ee Bortuqiiska. Waxa uu ahaa hogaamiyihii kulan ciyaareedka, walow ee ciyaarta uu dhaawac ee kasoo gaaray. Xidigan ayaa waqtiga dambe ee la bedelay waxa uu markaasi noqday mid ku adkaystay in isagoo dhaawac uu markaasi ciyaaro. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka Bortuqiis Bruno Fernandes ayaa markaasi tilmaamay xidigii guushi weynaa ee gaarsiiyey xulka qaranka dalka Portugal. Waxa uu sheegay in Nunes uu markaa door weyn uu ku lahaa xulkiisa ee markaa Bortuqiis oo u ciyaara kooxda Paris Saint Germain. Xidigan ayaa waxa uu markaasi soo gaaray ilaa iyo sidoo kale sideed final. Waxa uu markaasi u suurta gashay in sideedaasi finaalka uu markaasi kula guuleystay oo qeyb weyn uu markaasi ka ahaa. Xidiga ayaa door weyn ee markaasi ka qaatay. Haddii aan eegno taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaasi codsaday in loo keeno xidigan ee markaasi xulka Bortuqiiska. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester ayaa si weyn ee ugu dhawaajiyey inay markaa doonayaan in kooxda ee lagu soo daro daafaca bidix ee xulka qaranka ee Portugal Nuno Mendes, kadib markii uu si heer sare ah u ciyaaray finaalka UEFA Nations League ka dhacay dalka Jarmalka. Ciyaarta oo dhex martay Spain iyo Portugal ayaa ahayd mid xiise leh oo xidigan uu markaasi qeybka, iyagoona kasoo muuqday kulankan xidigo waaweyn, Pedri, Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Bruno Fernandes, dhammaantood ay markaasi ay kusoo bandhigeen ciyaar cajiib ah. Taageerayaasha ayaa markaasi sheegeen in xidigan ee markaasi Bruno Mendes.
Uu noqon doono laacib ee kooxda kubadda cagta ee Manchester ay markaasi doonayaan in dambeedka ee kusoo kordhiyaan oo qeyb uu markaasi ka yahay. Guud ahaan halkaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Kaab TV oo idin socodsiinayaan Guuleed Cali Usmaan. Sidaa iyo nabadgelyo.